Lubnaan, waddankii barwaaqada, dalkii ilbaxnimada, Switzerlandta bari iyo Baariista Carbeed. Intaas oo magacyo ah oo loogu naanaysay Lubnaan waxa ay ka tarjumayaan xeebaha bilicda badan ee ay leedahay, deegaanada dabiiciga ah ee quruxda iyo haaneedka leh ee ku yaala, bulsho ilbax ah oo lagu yaqaano gabayada Carbeed, heesaha, muyuusiga iyo hidda dhaqanka soo jireenka ah. Laakiin waqti xaadirkan la taagan yahay waa lidka intaas oo dhan. Maalin Alla keena waxaa baraha bulshada la soo geliyaa isku dhacyo gacanka hadal ah oo dhex maraya muwaadiniin Lubnaanees ah oo hor dhooban xarumaha ganacsiga iyo bangiyada. Gacanka hadalkaasi wax kale maaha, waa hardan ku salaysan in qof walba uu helo rooti uu maalintaasi cuno. Xaaladdan maaha mid aad loola fajaco, maxaa yeelay Lubnaanta lagu naanaysi jiray Switzerlandta bari maanta deynta lagu leeyahay waxa ay ka badan tahay 100 bilyan oo dollar. In ka badan 80% shacabka Lubnaanna waxa uu kusii hoobanayaa diilinta saboolnimada. Laakiin sabab ay waxaas oo dhan u dhacayaan waa waxa aanu ku dhiraandhirin doonno mawduuceenna maanta ee nala soco. Halkan waa Itaal Media. Horraantii qarnigiina soo dhaafay, Lubnaan waxa ay ka mid ahayd waddamadii Faransiisku uu gumaysanayay. Inkastoo waddanka Lubnaan uu gumaysi ku hoos jiray, haddana waxa uu ahaa waddan kor u kac samaynaya, ilbaxnimo qoto dheer ay ka jirto, jaamacado heer sare ah ayaa shaqaynayay, iskuullo tayo leh ayaa ku yaalay. Sidoo kale waxa uu ahaa dal caan ku ah dhinaca suugaanta, fanka, farshaxanka, heesaha, muyuusiga, caafimaadka, siyaasadda iyo dalka uu ka soo jeedo Jubraan Khaliil Jubraan. Jubraan Khaliil dabcan waa nin sooyaalka dunida kaga jira baal dahab ah. Waxau isku ahaa faylusuuf, suugaanyahan, gabyaa, farshaxaniiste iyo in kale. Lubnaan waxa kale oo uu ahaa dal dadyowga kale ee caalamka ay u safraan si ay uga soo helaan waxbarasho, caafimaad, shaqo iyo waxa la midka ah. Lubnaan wax walba way isugu aadanaayeen. Si koobanna waxaa la dhihi karaa Lubnaan waa jannada Alleh ee dhulkan dushiisii ku taalla. In kasta oo waxaas oo baraaro ah ay Lubnaan lahayd oo ay ku sifaysnayd, haddana gudaheedii waxaa ka jirtay hal mushkilad. Waxay ahayd welina ay tahay mushkilad cid walba ay u arkayso in la xalliyo in aysan fududayn. Mushkiladdaas waxa ay tahay Lubnaan oo juqraafi ahaan ah waddan ku fadhiya bad aad u yar, waxaa ku wada nool wax ka badan 18 kooxo diimeedyo. Mid kasta waxa ay rumaysan tahay oo ku dheggan tahay feker ka duwan kuwa kale. Muslimiin Sunni ah, Muslimiin Shiico ah gaar ahaan Calaawiyiinta, Yuhuud, Kirishtaan gaar ahaan Mawaarne, Orthodokis, Katholik, koox lagu magacaabo Duruus iyo kuwo kale oo intaasi ka badan. Dhammaan kooxahaasi fikir ahaan kala duwan hadda ka hor waxa ay Lubnaan ugu noolaayeen si nabadgelyo ah, wax dhibaato ahna kama taagnayn. Mushkiladdu waxa ay soo ifbaxday markii uu gumaystuhu ka baxay Lubnaan oo ay xornimada qaateen sannadkii 1946-kii, kadib markii uu soo dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Ciidamadii Faransiisku waxa ay ka baxeen dhulka Lubnaan. Si rasmi ahna Lubnaan waxa ay noqotay dowlad xor ah oo madax bannaan. Laakiin yaa talada qabanaya oo dalka iyo dadkaba xukumaya? Meesha waxaa ku nool wax ka badan 18 kooxo diimeedyo, mid kastana in ay iyadu wax xukunto maahee aan oggolayn in la xukumo. Ugu dambayn kooxihii ayaa inta ay isku tageen oo ay tashadeen waxa ay go'aan ku gaareen in talada lagu qabto qaabka loo kala dhisan yahay ee diimaha loo kala haysto iyo sida loo kala tiro badan yahay. Waxaa la isla qaatay in madaxweynaha uu noqdo qof ka soo jeeda Kirishtaanka Moronaytka rumaysan, ra-iisul wasaaruhu in uu noqdo Muslim Sunni ah, guddoomiyaha baarlamaankuna uu noqdo qof Muslim Shiica ah. Marnaba lama qaadan karo go'aan masiiri ah ilaa ay kooxaha oo dhan inta ay isku yimaadaan ay mowqif isku raacaan. Bilowgii hore arrintu wax dhib ah kama taagnayn. Madaxweyne Kirishtaan ah, ra-iisul wasaare Muslim Sunni ah iyo guddoomiye baarlamaan oo Muslim Shiica ah. Hawshii si xasiloon ayay ku socotay. Qof kasta kooxdii uu doono ha ka tirsanaada eh waxa uu u shaqaynayay oo dhididka iyo wakhtiga uu u horeeyey.
In Lubnaan ay hagaagto. Dowladdii Lubnaan waxa ay ku tallaabsatay kor u kac muuqda. Dad badan ayaa caalamka isaga kala yimid oo Lubnaan ku qulqulay si ay wax uga bartaan, si ay u helaan adeeg caafimaad, si ay ugu soo dalxiisaan. Waxyaabihii sida weyn looga shaqeeyey oo Lubnaan ay ku horumartay waxaa ugu horreeyey bangiyada. Bangiyo fara badan ayaa ka hana qaaday wakhtigaasi Lubnaan, kuwo kalena hore ayayba u jireen oo ay u shaqaynayeen. Waddamada kale ee Carabta oo dhan way uga horreysay dhinacaasi, maxaa yeelay waxaa dalalkaasi Carabta ka jiray bangiyo tiro ahaan aad u kooban oo adeegyo aan sidaasi u buurnayna qabta. Markii la soo gaaray sanadkii 1956-kii, nin lagu magacaabayey Abukate Raimondo Edde oo muddo badan ku noolaa qaaradda Yurub ayaa dalkiisii Lubnaan dib ugu laabtay. Raimondo aabihiisii ayaa ku jiri jiray madaxdii soo martay Lubnaan. Taas darteedii way u sahlanayd in uu la kulmo hogaamiyaashii wakhtigaasi ee Lubnaan ka talinaysay. Raymond waxa uu la fadhiistay xubno ka tirsan xukuumadda. Wuxuu ku yidhi: "Dhagaysta, waxaan hayaa fikrad wax dhisaysa. Waxaad og tihiin in dunidu ay horumarayso oo ay horumar samaynayso maalinba maalinta ka dambaysa. Meeqa sana ayaan Yurub ku noolaa aniga? Runtii wax badan. Si gaar ah markii aan Switzerland tegey, waxaan ku arkay nidaam heer sare ah oo ay bangiyadu ku shaqeeyaan, nidaamkaasi oo lagu magacaabo bank secrecy. Taasna waa sababta hantiilayaasha caalamka oo dhan hantidoodii ay ugu aamineen bangiyada Switzerland." Wuxuu intaasi hadalkiisii ku daray: ayada oo nidaamkaasi lagu shaqaynayo, qofkii lacag dhigta bangiyada Lubnaan lama weydiinayo hantida halka uu ka keenay iyo xogo kale. Keliya lacagtiisii ayaa maalgelin lagu samaynayaa, sida ganacsiga, beeraha, guryaha iyo dalxiiska. Wixii faa'iide ah ee ka soo baxa ayaana dowladdu ay qaadanaysaa. Sidaas ayaana dakhli badan lagu soo xaraynayaa. Kadib maalintii saddexaad bishii Sebteembar sanadkii 1956-kii, xukuumaddu waxa ay baarlamaanka horgeysay xeer lagu meelmarinayo nidaamkaasi bank secrecy-ga. Dabcan muddooyinkii ugu horreeyey nidaamku si wacan ayuu u shaqeeyey, wuxuuna u muuqday mid meelmar ah. Sanadkii koowaad ee xeerkaasi la dhaqangeliyeyba, faa'iidada bangiyadu waxa ay korortay shan laab. Micnaha, qofkii 1 milyan keenay bangiga waxay noqotay 5 milyan, qofkii 10 milyan keenayna 50 milyan. Dowladdu dakhli aan caadi ahayn ayaa halkaasi uga soo xarooday. Lubnaan waxay u muuqatay in ay u horreyso waddamada Carabta kuwoodii ugu hantida badan. Xaalku wuxuu ahaa mid si wacan ku socda ilaa la soo gaaray sanadkii 1958-kii. Xilligaasi waxaa midoobay dowladaha Suuriya iyo Masar. Labadaasi dowladood waxay isku noqdeen hal dowlad oo loogu magacdaray Jamhuuriyadda Midowda Carabta. Arrintaas waxa ay xamaasad ku abuurtay muslimiinta Lubnaan. Waddooyinka ayay isugu soo baxeen iyaga oo xukuumaddoodii ka codsanaya in midowgaasi ay ku biiraan. Muslimiinta Lubnaan waxa ay u jidbaysnaayeen in dowladda Lubnaan ay ka mid noqoto jamhuuriyaddaasi midowday ee Suuriya iyo Masar. Laakiin dhinaca kale, Kirishtaanka Lubnaan waxa ay u arkayeen tallaabo gef ku ah qarannimadooda. Taas beddelkeedna waxa ay u janjeereen dhinaca reer galbeedka iyo Maraykanka. Soo bandhigidda labadaasi aragti ee iska soo horjeeda markii hore waxa ay ku koobnayd in waddooyinka la isugu soo baxo, in boorar lasoo qaato iyo ereyo lagu muujinayo aragtida in lagu dhawaaqo. Laakiin markii dambe xiisaddii ayaa korortay heer labada dhinac ay bilaabeen in marka ay bannaanbaxa samaynayaan ay hore hubkoodii usoo qaataan. Arrinkii gacan ka hadal ayuu isku beddelay, kadibna dagaal sokeeye ayuu u xoobsiibtay. Talo faraha ayay ka baxday. Dad shacab ah ayaa ku naf waayey. Qoysas badan ayaa bilaabay in ay deegaanadoodii ka barakacaan. Laakiin nasiib wanaag, dagaalkaasi sokeeye wakhti badan ma sii socon. Markiiba madaxweynihii wakhtigaasi ee Lubnaan, Camille Chamoun, ayaa la xiriiray dowladda Maraykanka, wuxuuna ka codsaday in xaaladda dalkiisii lasoo farigeliyo oo laga caawiyo in xiisadaasi ay dento, gaar ahaan in Maraykanku uu la hadlo oo dejiyo kuwa Kirishtaanka ah. Dhab ahaantii, madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka, Eisenhower, markiiba waa uu ka jawaabay codsigaas. Dowladdiisu waxa ay Lubnaan u dirtay 14,000 oo askari si ay marka hore u badbaadiyaan garoonka diyaaradaha iyo degedda Bayruut, kadibna ay u kala dhex galaan oo nabad ay uga dhex dhaliyaan labada dhinac ee uu dagaalku u dhexeeyey. Intaas markii ay qabteen kadib, tallaabadii xigtay waxay ahayd muslimiintii u ololeynaysay in lagu biiro midowda Suuriya iyo Masar in la maquuniyo oo lagu qasbo ololahaasi in ay joojiyaan, candhuuftoodana ay dib u liqaan.
Dabcan Maraykanku waa uu ku guulaystay dhammaan tallaabooyinkaas, xiisadiina halkaasi ayay ku dantay. Muddo 3 bil iyo 10 casho keliya ayay ciidamadii Maraykanku joogeen Lubnaan. Maalintii ay galeen waxa uu ahaa 15-kii Julaay 1958-kii, waxayna ka baxeen 25-kii Oktoobar 1958-kii. Wax ka yar muddo 10 sano ah, gaar ahaan sanadkii 1967-kii, dagaal ayaa ka qarxay dhulka Falastiin. Dagaalkaasi waxa uu sababay in tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah ay ka qaxaan dhulkooda, kuwaasi oo badankoodii miciin biday dalka Lubnaan. Dadkaasi waxa ay badiyeen tirada muslimiinta ee Lubnaan. Arrintaasi waxaa culays soo korortay u arkay kiristaankii Lubnaan. Waxaa bilowday in ay rabshado si joogto ah u dhex maraan kirishtaanka oo dhinac ah iyo muslimiinta Lubnaan iyo muqaawamada Falastiin oo dhinaca kale ah. Rabshadahaasi hubaysan ee dhex marayay muslimiinta iyo masiixiyiintu waxa ay noqdeen kuwo goosgoos ah, haddana si joogto ah u dhaca. Sidaasi oo ay tahay, xaaladdu weli faraha ayay ku jirtay oo dowladdu weli waxa ay awooday in ay xakamayso, ilaa la soo gaaray sanadkii xigay ee 1968-kii. Muqaawamada Falastiin waxa ay weerar ku qaaday diyaarad ay Israa'iil lahayd oo ku sugnayd magaalada Athens ee dalka Griiga. Israa'iil oo arrintaasi ka carootay ayaa si ay uga aargudato waxa ay duqaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut. Muwaadiniintii Lubnaan arrinkaasi fajiciso ayuu ku noqday. Waxay isweydiiyeen, sidee ku dhici kartaa in Falastiiniyiin ay waxyeeleeyaan diyaarad ay Israa'iil leedahay, meesha ay dhacdadu ka dhacdayna ay tahay Griiga? Annaga Lubnaan ah maxaa naga khuseeya oo naloo duqeeyey? Isweydiintaasi jawaab ku filan waa ay u waayeen muwaadiniinta Lubnaan. Dhacdadaasi darteedii waxaa kala qaybsamay shacabkii Lubnaan. Qayb aad u badan oo shacabka ah waxa ay u arkeen in ay qasab tahay in la raafo dadka Falastiiniyiinta ah ee Lubnaan ku sugnaa. Qayb kalena waxay u arkayeen in ay xadgudub tahay in Falastiiniyiinta laga ceyriyo Lubnaan, maadaama ay yihiin dad Carab ah, muslimiinna ah. Colaad ayaa halkaasi ka qaraxday. Waxaa isku dhacay muslimiintii iyo masiixiyiintii. Sidoo kale waxaa iska hor yimid muqaawamada Falastiin iyo ciidanka Lubnaan. Xaalka Lubnaan mar kale ayuu gaaray meel farakabax ah. Dowladihii kale ee Carabta, gaar ahaana Masar, colaadda ka bilaabatay Lubnaan waxay u aragtay mid xagaldaacinaysa dagaalka Israa'iil lagula jiray. Sidaasi darteed Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii wakhtigaasi ee Masar, waxa uu la kulmay Yaasir Carafaad, hogaamiyihii muqaawamada Falastiiniyiinta, wuxuuna ka dhaadhiciyey in la joojiyo xiisadda u dhaxaysa muqaawamada Falastiin iyo ciidanka Lubnaan. Intaasi kadibna si dhab ah loogu soo jeesto dagaal loo dhan yahay oo Israa'iil gobolka looga tirtirayo. Iskudaygaasi wuu guulaystay. Xaaladdii Lubnaanna mid xasiloon ayay ku soo noqotay, laakiin ilaa muddo intee la-eg ayay sii jirtay. Maalinkii 13aad bishii Abriil sanadkii 1975-kii waxaa dhacay iskuday dil oo la doonayay in lagu khaarijiyo hogaamiyihii xisbiga Kataa'ib ee Lubnaan, ninkii lagu magacaabi jiray Pierre Gemayel. Laakiin iskudaygaasi waa uu ka badbaaday, waxaase ku nafwaayey 12 ilaaladiisii gaarka ahaa. Xisbiga Kataa'ib ee Lubnaan waa xisbi siyaasadeed ay leeyihiin bulshada kirishtaanka ah ee dalkaas. Shirqoolka lagu weeraray hogaamiyahooda xisbiga waxa ay ku eedeeyeen muqaawamada Falastiin. Koox kirishtaanka Lubnaan ka tirsan ayaa hubkoodii soo qaatay, waxayna rasaas ku shaqshaqeen bas marayay meel ka mid ah xeradii ay degganaayeen qaxootiga Falastiiniyiinta oo ku taallay gobolka Caynurumaana. Halkaasi waxaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen 27 ruux oo shacab Falastiiniyiin ahaa. Wixii dhacdadaasi ka dambeeyey, Lubnaan dhexdeedii hurdo raaxa leh lama ladin. Dagaal ayaa ka holcay dhammaan daafaha iyo gudaha Lubnaan. Waddooyinka waxaa buuxdhaafiyey dad hubaysan, meydad iyo dhiig daadsan, gawaari la gubay iyo dhismooyin la burburiyey. Waxaa dhacay dagaal sokeeye oo aad loogu riiqmay. Dagaal magaca keliya ee la siin karo uu yahay jahawareer, micnaha dagaalkii jahawareerka, sababtoo ah dagaalka qaab la fahmi karo iyo ujeeddo si cad loo qeexi karo uma socon. Mar wuxuu u dhexeeyey muslimiinta iyo kirishtaanka, mar Yuhuudda iyo muslimiinta, Yuhuudda iyo kirishtaanka, mar kale muslimiinta dhexdoodii Sunni iyo Shiico. Markii koox la heshiisiiyo, kooxdii ay iska soo horjeedeen ee ay isdagaalsanaayeen inta ay isbahaystaan ayay koox kale oo hor leh haddana la dagaalayaan. Kuwaas marka la heshiisiiyo, kuwo shalay xulufo ahaa ayaa maalinta dambe haddana cadow isku noqonaya, Meel loo raaco ma lahayn. Waa tabtii Soomaaliya markii Maxamed Siyaad xukunka laga riday, ay kooxihii ka riday marba laba isugu soo jeesanayeen. Dagaalkaasi sokeeye ee Lubnaan waxa uu socday 15 sano ah. 15 sano waa muddo aad u dheer. Dagaalkii labaad ee adduunka oo dowlado badan u dhexeeyey waxa uu socday 6 sano iyo hal maalin oo keliya. Laakiin Lubnaan oo hal dowlad ah, dadkeedu waxa ay isdilayeen 15 sano. Si kasta ayayna isu dilayeen, keli keli, wadar, koox iyo si kasta. Isku celceliska inta ku dhimatay dagaalkaasi sokeeye waxaa lagu qiyaasaa 150,000 oo ruux, dhaawaca 300,000 oo qof, 17,000 oo qof waa la waayey nolol iyo geeri. Muwaadiniintii wakhtigaasi Lubnaan ku noolaa oo 3 milyan keliya ahaa ayaa dad ka badan 1 milyan oo ruux waxa ay noqdeen kuwo ka qaxay dalkooda. Intaas waxaa sii dheerayd khasaare hanti oo kor u dhaafaysa 100 bilyan oo dollar. Dabcan, ka Soomaali ahaan wixii aanu soo marnay marka loo eego dhacdadan waa wax iska yar, maxaa yeelay annagu waxaanu xaaladaasi oo kale ama ka daranba ku jirnay muddo ka badan 30 sano ah. Markii laga yaabay xaaladdii Lubnaan sannadkii 1989-kii, dowladda Sacuudiga ayaa u beer jileecday. Inta hogaamiyaashii dagaalka ay dalkeedii isugu yeertay ayay ku tiri: "Dhegaysta, 15 sano ayaa lasii dhaafayaa inta aad isdilaysaan. Waxaad faraha kula jirtaan dagaal dib idin celiyey 150 sano, welina wax natiijo ah kama haysaan. Ee wada hadla, wax dan idin wada ahna ka wada heshiiya, kadibna dalkiinii ku noqda." Boqortooyada Sacuudiga waxa ay hogaamiyaashii Lubnaan gogol u dhigtay magaalada Daa'if ee galbeedka Sacuudiga. Halkaas ayay dhammaan kooxihii ku wada hadleen, kadibna ku heshiiyeen in ay dagaalka iska dhaafaan. Ugu dambayn dagaalkii sokeeye wuu istaagay. Xabaddii waxaa lagu bedelay nabad, xasilooni iyo is-ogol. Wakhtigaasi dhaqaalihii Lubnaan waxa uu ku burburay dagaalada sokeeye. Wax u haray ma jirin, laakiin nasiib wanaag waxay heleen cid caawisa, cid ku garabsiisa in ay madaxa kor usoo qaadaan, in ay tartiib tartiib usoo noolaadaan maa la dhihi jiray. Boqortooyada Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka waxa ay Lubnaan ugu deeqeen adduun lacageed si loo soo dhiso dhaqaalihii Lubnaan ee dagaalada sokeeye ku burburay. Sidoo kale Suuriya waxa ay shafka u dhigatay dib u dejinta qaxootiga Lubnaan. Urdun waxa ay gacan ka geysatay daryeelidda dadkii wax ku noqday dagaalada iyo dib u dhiska xarumaha caafimaadka. Markan waxaa la soo gaaray meel Alle looga mahdiyo xaalkii Lubnaan oo soo hagaagay. Kadibna waxaa bilowday soo kabsasho tartiib tartiib ah. Waxaa la qabtay doorashooyin heer qaran ah. Waxaa la doortay madaxweyne cusub oo hogaamiya dowladda Lubnaan, kaas oo lagu magacaabi jiray Rene Muawad. Laakiin maxaa dhacay? 7 maalmood oo keliya markii ay kasoo wareegtay doorashadiisa ayaa madaxweynihii cusbaa la khaarijiyey. Waxaa qarax lagula eegtay gaari ay saarnaayeen isaga iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah, iyaga oo marayay meel ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Bayruut. Waxay ahayd dhacdo aan fariir leh, laakiin Lubnaaniyiintu markan waxa ay ku dadaaleen in aysan dib ugu noqon marxaladihii khallafsanaa ee ay soo mareen. Dilkii madaxweynaha cusub, inkasta oo arrin xanuun badan ay ku ahayd, haddana waxa ay hor istaageen in ay xiisad ka dhalato, arrintaas oo khasaare hor leh lagu wajahayo. Markiiba waxaa shaqadii dowladda guntiga u xirtay oo dardargelin ku bilaabay ra'iisul wasaarihii xilligaasi, nin ay Lubnaaniyiinta badankoodii taageersanaayeen, sababtoo ah waxa uu door weyn ku lahaa in ay istaagaan dagaaladii sokeeye ee dalkiisii ka socday iyo geedi socodkii nabadda ee guulaystay. Ninkaas waxa uu ahaa Rafiiq Alxariiri. Rafiiq waxa uu waqti kooban ku suurtageliyey in dowlado badan ay ku qancaan in ay Lubnaan ku soo noqdaan oo ay maalgashi ku samaystaan. Howlaha oo dhan markan waxa ay u muuqdaan in ay ku socdaan wadiiqadii ugu habboonayd ee ay dowlad mari lahayd. Laakiin waxaa iska cad in mar kasta ay jiraan shakhsiyaad u arka islamarkaana si adag u aaminsan in ay dantoodaba ku jirto in dalkoodii uu dib ugu noqdo burburka iyo halaagga. Maalintii 14-kii Februari sanadkii 2005-tii waxaa dhacday dhacdo kale oo murugo weyn xambaarsanayd. Waxaa la dilay Rafiiq Alxariiri, hogaamiyihii ay taageersanaayeen shacabka Lubnaan badankood. Rafiiq Alxariiri waxaa lagu dhex qaarijiyey gudaha caasimadda Bayruut, isaga oo dilkiisii loo adeegsaday qarax culayskiisa lagu qiyaasay 1800 kilogaram oo maadada TNT ah. Dhacdadaasi Rafiiq Alxariiri lagu beegsaday waxaa kaloo ku dhintay in ka badan 21 qof kale. Rafiiq Alxariiri kadib, Lubnaan waxaa talada qabtay oo isaga dambeeyey xukuumado kala duwan, laakiin dhammaantood waxa ay iska mid ka noqdeen xagga musuqa iyo maamul xumida. Dalkii waxa ay ka dhigeen mid wax soo saarkiisu uu aad u hooseeyo, wax isticmaalkiisuna uu badan yahay. Sidoo kale waxa ay waddanka garka u geliyeen deymo fara badan oo dowlado iyo hay-ado kala duwan ay kasoo qaateen. Lubnaan waxa ay gaartay heer aad u liita oo dhinaca dhaqaalaha ah, daynta lagu yeeshay uu caqliga caadiga ihi ka gelgelanayo. Sidaas oo ay tahay, mar kasta shacabku waxa uu qabay yididiilo ah in marxaladaasi adag laga bixi doono, Lubnaanna ay mar uun cagaheedii isku taagi doonto. Laakiin rajadii wanaagsanayd waxaa beddeshay rajo xumo. Dalkii mar kale waxa uu lagu halagalay dagaal kale oo aafadiisii wata. Waxaa markan iska hor yimid ururka Xisbullah oo Lubnaan ka dhisan iyo Israa'iil. Dagaalku waxa uu socday hal bil oo keliya, laakiin Lubnaan waxa uu gaarsiiyey burbur xoog leh iyo khasaare baaxad leh oo aan ilaa iyo hadda laga soo waaqsan. Waxaanu soo gaarnay sanadkii 2011-kii. Sanadkaasi dagaal ayaa ka qarxay dalka Suuriya. In ka badan 1 milyan Suuriyiin ah ayaa u qaxay Lubnaan. Dowladda Lubnaan dadkaasi qaxootiga Suuriyiinta ah ee dalkeedii soo magangalay waxay u aragtay fursad ay u adeegsan karto in ay dhaqaale ku hesho si ay u soo kabato. Waxa ay la xiriirtay caalamka intiisa kale. Waxay codsatay in dadkaasi daryeelidoodii lagu gacansiiyo oo dhaqaale lagu soo kaalmeeyo. Laakiin xaqiiqda dhabta ah waxay ahayd, si kasta oo Lubnaan loo kabo, xalka ay dhaqaale burburka uga kabsan karto kaas ma ahayn. Sababtoo ah sababta dhaqaale burburka ku keenayba waxay ahayd maamul xumo iyo musuq maasuq. Labadii mushkiladoodna weli way ka jireen Lubnaan. Marka dhaqaale kasta oo la siiyo, haddii aan sida ugu habboon loo maarayn, dhibaatadii jirtay in ay kasii darto mooye, xalkeedii lama gaarayo. Qaxootigii Suuriya ciddii ugu talagashay in ay caawiso way caawisay, laakiin dowladda Lubnaan xalkeedii waxba iskama bedelin, in ay kasii darto maahee. Heer waxa ay gaartay lagu tilmaamo waddanka ugu qashin qubka badan gobolka. Nadaafad dari, burbur, xasilooni la'aan iyo saboolnimo ayaa dadkii iyo dalkiiba isu raacay. Xukuumadda Lubnaan markan waxa isu geysay wixii fikrado ah oo ay uga bixi karaan xaaladan murugsan ee gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha ku saabsan. Fikradihii ay isu geeyeen waxaa uga soo baxay in ay canshuurta ku kordhiyaan bensiinka, naftada, gaaska la shito, korontada iyo waxa la midka ah. Shacabkii way yaabeen, warsee camal dowladdu ma waalatay? Dhibaatooyin jiray ayaa dhibaatooyin kale lagu kordhiyey, laakiin hadafku waxa uu yahay in xal la helo. Dabcan way iska caddahay haddii xisaab ahaan looga shaqeeyo, marka dhib dhib kale lagu daro, maxsuulku waa uun isla dhibaato kale oo hor leh. Laakiin dowladda Lubnaan in xal la helo ayay uga jeeday iyadu. Waa meesha ay Soomaali ku mahmaahdo: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. Iyada oo la rabay in dowladdu ay musuqa iska dayso, maamulkana iska hagaajiso, ayay aaday in ay shacabkii dhibbanaa ay canshuurta ku kordhiso. Dadkii iyaga oo aan dheg la qabta lahayn, xanaaq dartiisna qarxi raba, ayay waddooyinkii isu soo baxeen. Waa sanadkii 2019-kii.
نحن لبنان اللي اخترع الكهرباء للعالم، لبنان اللي اخترع الكهرباء وما عندنا كهرباء بعد لهلا.
بس كيف بدك تحاسب؟
كيف بدنا نحاسب؟ بدنا نشيلهم كلهم.
Halkudhigga shacabku waxa uu ahaa "Kelun yucnaa kelun", oo micnaheedu uu yahay iyaga oo dhan waxaa loola jeedaa iyaga oo dhan. Haddii aan sii sharaxo, siyaasiyiinta talada haysa iyaga oo aan la kala reebin waa in ayna dhaafaan. Maadaama ay siyaasiyiintu firqooyin kala duwan ay ka kala matalayaan oo ay sidaasi ku joogaan xilka, qaar ayaa iska dhigaya kuwa wanaagsan oo ceebka saliin ah. Taas darteedii shacabku wuxuu taagnaa dhammaan waa ismadhaanto iyo dhasheed ee hana dhaafaan, kelun yucnaa kelun. Iyada oo shacabku waa aad u caraysan yahay oo la xakameyn la'yahay, waxaa la soo gaaray markii uu dunida ku faafay cudurkii safmarka ahaa ee Shiinaha ka soo bilowday. Dadkii iyagaaba dantoodii guryahoodii ugu xarooday, sidaas ayayna waddooyinkii faaruq ku noqdeen. Xukuumaddana xoogaa culayskii ayaa ka degay oo ay nafis dareentay. Muddo bilooyin ah ayaa guud ahaan xayiraaddu ay jirtay xanuunkaasi dartiisii, laakiin maalinkii dambe ayay wax walba isbedeleen. Maalinkii afaraad bishii Agosto sanadkii 2020-kii waxaa qarxay 2750 tan oo maadada ammonium nitrate ah, taas oo lagu kaydinayay meel ka mid ah degedda Bayruut. Qaraxu waxa uu ahaa mid aad u weyn, wuxuu u ekaa qarax nuclear ah oo kale.
Waxaa dhacdadaasi ku geeriyooday 218 qof. Waxaa dhaawacyo ay ka soo gaareen in ka badan 7000 oo ruux. Taas waa waxyeelada bini'aadamka soo gaartay, laakiin hantida ku baaba'day waxaa lagu qiyaasay 15 bilyan oo dollar. Waxaa intaasi sii dheer in dad ka badan 300,000 oo ruux ay hoyla-aan noqdeen. Si toos ah waxaanu dhihi karnaa magaalada Bayruut way burburtay. Baabuur, hoteello, maqaayado, shirkado, isbitaallo, jaamacado iyo xafiisyo dowladeed, waxaas oo dhan ilbiriqsiyo gudahood ayay ku baaba'een. Dabcan meelahaasi oo dhan dad ayaa ka shaqaynayay oo nolosha qoysaskoodii ay ku tiirsanayd. Qaraxaasi kadibna waxaa shaqola'aan noqday 150,000 oo shaqaale. Dadka tirada intaasi la eg ah waxa ay mar keliya shaqooyinkoodii ku waayeen qaraxii Bayruut ka dhacay dartiis. Dhaqaalaha Bayruutna wixii markaasi ka dambeeyey intii ka harsanayd ayaa sagxadda tagtay. Lacagta liirada Lubnaan marka doolarka loo barbardhigo waxa ay qiimaheedii beeshay wax ka badan 90%. Shacabka Lubnaanna 80% waxa uu hoos ka maray diilinta saboolnimada. Waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah ayaa suuqyada gabaabsi ka noqday. Adeega korontada heer waxa uu gaaray in 24kii saac oo dhan 2 saac oo ka mid ah uun la helo. Ayada oo xaaladaasi lagu jiro oo aad loo macaaday ayaa lasoo gaaray sanadkii 2022kii. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa dadkii la hadlay, isaga oo si cad u sheegay in dowladda Lubnaan ay musallafday, yacnii ay shiiday, ay faramaran tahay, wax dhaqaale ah oo gacanteedii ku jira iyo wax ay awooddo midna aysan jirin.
للأسف الدولة مفلسة.
Wixii ka dambeeyey 2022kii waa marxalad ay dhacdooyin kale ka buuxaan oo laga yaabo in aanu maalintoodii ka sheekayno. Tan iyo muuqaalka xiga, sidaasii nabadgelyo, amaana Allah.